Keliyaan haddaba ina Kahayn u bad qabtaan u sheegaya halka keliya maya labaan isbarinaska. Horta Jamaal Cali Xuseen waa la sawirayaayo, waxaa lagu dhaafayaa dhiiri wadadaa lagu dhaafaya horta ina Jamaal Cali Xuseen oo isagu waa qalan yahay, waan la sawirayaayo ina Kahayn lagu qanciyaaba laga yaabaa. Waar ninkan cusub ee lacagta sita aynu berish kaga dhaafno golaha deegaanka iyo baarlamaanka ay kusoo baxaan, kadibna waa laga yaabaa inay ka adkeeyaan.
Aan ku dartay inanka golaha dhexe buu ku jiraa ee xusbiga Kulmiye.
Dee maliikaada horta inaad loo guddoomiye.
Wuu ku jiraa, haa.
Inaan iskuba buuqay horta ukaadi, qolkan buuq baa horta inaan hadhigo
Inanka ma ina Cali Xuseen ma sheegay.
Ma waa lagu soo daray, waxaas wax weyn maaha inaad ara dhegeyso.
Inaan ukaadi u buuxay.
Waxaas wax weyn maaha inaad, waxaas wax weyn maaha imika inta la fadhiisiyaa lagu soo daraya kaarka la siiyo.
Qolku sheeko maahe, muud ka gala qolka, hadalka waa laydin siinayaa, muud gala bliis.
Waanu ku jiraayo berigii waa kii da yidhi anigii Jamaal anigii Muuse Gela isku galaya
Caawa murqaansayo halka abtigay, odayga abtigay ugaas caawa murqaansayo cidlaad cid maagi maayo waa.
Yaa adigu waa murqaansanaa, laakiin haddana waa miir qaba oo ku sugaya. Adigu miyaad murqaansanta? Alaa ordeysu hadalka lagu soo dhigay ku soco.
Kulaas udiga hadlayay markii dhaweyto.
Ku soco, imika ku ka baxay.
Horta Jamaal Cali Xuseen waa qalanyayo, waa biriishkaa lagaga tallaabay. Waxaan leenahay iska eeg, godkii horaad ku dhacday mid kale ha ku dhicine, nimankaa ku sawirayaane. Ina Kahayna mid baan leeyahay, xusbiga horta waa magacii inanku adeerku ahaa ina Siilaanyo weeye, xusbigana Siilaanyaa lahaa. Habar Jeclo markay arkaynaya inaan Kahayna nin adag hayno, Muuse aanu waxba ka ridanahayn, Muusena kaartaynayo ina Kaahin ka dhigtay boorso uu leeyahay ayaa Habar Jeclo ka tagta. Haddii laga tegayo Kulmiye, Habar Jeclo hadday ka tegayso berigu Siilaan yahay sibay ka tegi lahayd, laakiin nin baa meeshaa fadhiyey, oday gaboobay. Iminka ina Kaahin maskaxdiina waa ka sii daayay, kolley inaa xishoodna waa dheer yahayoo dee ninku waa laba gooro ku yahay Habar Awal. Habar Awal ma danta eeganaysaano. Habar Awashu waxa weeyaan waddada ilbaxa. Maxaad soo ku kordhisaa lagu haysta inaan Kaahin? Maxaad keentay? Reerkiina codkii me waad naga tagtay, kaabaa samaysatay. Marka ma waxaad doonaysaa anaga naceebaysana xusbina xusbi tirtaano oo kana naga hadho ayaa lagu haysta ina Kaahin. Waxaan leeyahay, mar haddii lagaa xishoon waaye, adiguna ha xishoone. Garabka kolle Kulmiya waa dhintee, yaan la odhan keligiibaa meel la mariyey, keligiibaa la eriyey, yaan la noqon, yaan lagu odhan.
Habaarka naga daaya haaya.
Udubkii hore uu noqday, udubkii hore.
Dee waa haaya muudgala, yaan lagu odhan sidii Maxamuudka Xaashi baa la eriyey. Xusbiga barhkaaga dilaacso oo laba garaasa garabkaaga qaado kala dilaaci. Annagana dhimashadiisa noo dana oo rio Kulmiyo dhintay jecliye oo daaqada ka baxa. Marka waxaan leenahay Ilaahay wuu isku kiin daray, Ilaahay idima kala furfuro aad iyo aad.
Gutaale. Gutaale, ma joogtaa?
Jiirhkaygii ma hadli karaa dee? Jiirhkaygii aad baanu jecel.
Gutaale, Gutaale, ma joogtaa Gutaale?
Joogaa.
Gutaale.
Waan joogaa, waan joogaa, haa, waan salaamayaa.
Soo dhawow, waa xisbigee?
Anigu Waddani baana. Miya hagaagii maqlaysaan mise dhegtiyareed baan gashadaa?
Maya, gashan, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waxa weli waan dhegeysanaya doodda, se runtii inay waxa weye waa dood sensitive ahoo waxaan filayaa in si mug iyo miisaan leh looga hadlo ama loo eego u baahan. Waxaan waxaa hadalka keenna waa waraysigii Xinif maanta lala yeeshay baan u malaynayaa. Waxa weeyaan horta su'aal baa meesha taallo. Waxa weeye Xinif wuxuu inoo sheegay in khilaaf jiro. Marka waan garanaynaa Maxamed Kaahin iyo cidda uu hormuudka u yahay ee waxa su'aali ka taagan tahay cidda kale ee ay ishayaan, yaa u hormuuda, yaa u odaya, yaa u liidara, yaa hogaaminaya. Question mark-gu halku saaran yahay aniga siday la tahay waa halkaa. Waxa weeyaan haddii la garto cidda U liidarkaa garabka is hayaan Maxamed Kaahin, waxa weeyaan waxaa imanaysa in la garto risalka soo baxaya ama Kulmihi halku ku dambaynayo. Su-aasha kale waxay tahay, Maxamed Kaahin saaxiibkii Muuse Biixi miyuu la socdaa mise wuu ka socdaa? Miyuu la jiraa mise wuu ka jiraa? Hadduu daraf yahay Muuse oo Maxamed Kaahin la socdo, khilaafku wuu soo dhowaanayaa, waana la soo afjarayaa. Haddii laakiin uu daaha dabadiisa ku jiro oo kala saboodayo oo uu dhinaca kala jiro, khilaafkana wuu dheeraanayaa.
Soota Muuse soota Muuse Soota Muuse lagu dhaliilayo isagu inuu daha dabadiisa joogo oo
Yaa meelad maqlayn.
Soota Muuse lagu dhaliilayaan ku yidhi inuu daha dabadiisa ku jiro.
Waa bal Maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi
Haa.
Maalin dhexdaas saddex nin, iyadoo xaalad qaran jirin, marbaa xusbiyada loo wada yeedhaa, marbaa golaha baarlamanka loo yeedhaa, la yidhahdaa waddankaa dagaal gelaya. Iyadaan intaasi jirin, Kulmiyo saddex nin ka wata, in Cabdidheere iyo Samaale iyo Kaahin, inay u yimaadeen oo yidhahdeen dowladda nagula shaqeeya, annaga xisbiga Kulmiye waxaan haystaa qas iyo mucaarad iyo kala jajab, khilaaf. Dabeedna Kaahinna Muusena ay raaceen ina Cali Koore, Isaajin, Buuni, niman caynkaas adugu ay raaceen. Sootii la lahaa maalintaas waa la khilaaf qiimiye Muuse. Soto markaa Muuse lagu dhaliilayo waxaan ka dambeeya isagu.
In adeerow, warkaasi war sugan oo warka suuqa maaha war sugan, laakiin waa warka suuqa. Waxa weeyaan, laakiin arrintu baytalqasiidka hadalku wuxuu tegayaa waxa weeyaan Muuse haddii uu arrintan ka Muuse sinaba ugama madhna 100%. Wuu ku jiraa oo waxa weeyaan kama madhna. Marka haddii Muuse uu Maxamed, saaxiibkii Maxamed Kaahin la jiro oo uu wax la doonayo, arrintan si sahlan bay isaga dhammaanaysaa. Laakiin anigu waxaa ii muuqday oon waraysigii ninkii la odhanayay Xinif iiga soo dhex baxday.
Maba Yimaadeenba, waxaan qabaa inaan khilaaf kuba yimaadeen.
Waxa weeyaan aniga waraysigii Xinif waxa iga soo dhex baxday waxa weeyaan cidda Maxamed Kaahin la dagaalamaysaa inay Muuse tahay.
Waaba caddeeyey, wuu eed uu duuxinaye.
Waa markiisuna wuu caddaa. Waxa weeyaan maadaama ay halkaa tahay oo labada nin ay ishayaa ay Maxamed Kaahin iyo Muuse yihiin, waxa weeyaan hadalka milil dushii lama dhaye, baasho halkay taalaal taabtaaye. Hadday Maxamed iyo Muuse ishayaan, waxa weeyaan xisbigu maara ma leh. Waxaa la doonayaa
Kelmad kale ma ku xasuusiyaa? Muuse intuu khudbadeeye ma yidhi reer Kulmiye u codeeya? Inuu doonayo Muuse xisbiga inuu burburo ayaan kuu sheegayaa. Ma yidhi u codeeya Hilaac iyo Horseed u codeeya?
Hilaac Iyo Horseed, haa.
Xinif wuxuu yidhi dadkii imaad qalbadda way rogantay, gelinkii dambe ayay dadkiis abaabuleen. Kala jabkaasna waxaa loogu talagalay, waxaa kaa muuqataa buu yidhi inuu loogu talagalay inuu jabo, xisbigaasi u dhaco.
Waxa kaloo inoo sheegay, wuxuu yidhi ololaha maalintii koowaad doorashada waxa weeyaan kumanaan iyo kumanaan qof baa noo soo baxay. Maalin labaadii markuu Muuse yimi uu yidhi guddidii Habar Jeclana waan xidhxidhayaa. Waxa weeyaan kuwii buurta gacan, waxa weeyaan maalintaana maalintuu dadku naga dareeray ee adhaxda laga jabay bay ahayd buu yidhi. Oo cidda xisbiga la dagaalamaysay ee ridaysay ee hoggaanka xisbiga waxa weeyaan si indirect ula dagaalamaysay Muuse ahayd buu yidhi. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inaanu strategic plan lagu ololaynayo xisbigu leeyahay haba yaraatee aanay jirin, wixiisu uu golo kafuul ahaa, nin waliba halku ka soo gaadho waxa weeyaan wuxuu doono uu ka odhanayey. Marka anigu waxaan ugaasow leeyahay waxa weeyaan meesha nimanka is haystaa waa Maxamed iyo Muuse. Maxamed iyo Muuse marka ay timaadana waxa weeyaan Maxamed waa la luulayaa, waa la lilijinayaa. Arrintuna waxay ku soo biyo shubanaysaa waxa weeyaan Maxamed waxa weeyaan in shirka golaha dhexe laysugu yimaado oo waxa weeyaan Maxamed waxa weeyaan halkaa birta la shiraa ku weydaariya Si kale oo wax lagaga qaadi karaya ma jirto, laakiin waxaa lala sugaya, lala eeganayaa.
Taasi sababay u dhacaysaa hadduu Maxamed haysto mandate, Maxamed mandate baa haystaa.
Maxamed waxa weeyaan guddida fulintaa dooratay, golaha dhexe mu ansixinin.
Okay, Maxamed markuu guddoomiye Maxamed yahay.
Waxa weeyaan Shirka golaha waxa weeyaan maadaama guddidu fulintu Maxamed Kaahin dooratay oon golo dhexe laga ansixinin, waxa weeyaan guddoomiyenimadiisu waa temporary.
Haye.
Waxa weeyaan markaa waxa imanaysa marka uu yimaado kalfadhiga golaha dhexe, waxa weeyaan Maxamed waa laysla soo sharaxaya.
Oo taxirsi maxay tahay? Maxaa taxirsi maxay tahay?
Taxirsi waxa weeyaan, taxirsi waxa weeyaan waa la ansixiyey.
Maxaa?
Waa la ansixiyey, haa.
Haye.
Waa la ansixiyey taxirsi. Maalintii ina jirta hadhayey xirsaa loo ansixiyey, waa ku sidee?
Ee jidda wuu tanaasule, ma hadhine.
Dee me markuu tanaasulasho looma ansixinin oo shir gola dhexe lama qaban.
Haye, 5 sano maandheeda la
Golo dhexaa ma jira dee lagu ansixiyey.
Horta waxay yarkaa dee Maxamed adigu waa yeelkaa naqasine, ninka waxbaan weydiinaa.
War nimanku maxay leeyihin? Goorma go
Fiiri, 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 Xirsi 5 casho, 5 sano maandheeda la doortay Xirsi, mise waxaa la doortay abid iyo weligii hayo?
Maya, 5 sanu leeyey. Waxa weeyaan mar labaadka waa qasab oo in haddana waxa weeyaan laysla sharaxo, laysoo taago, isaga loo ansixiyo ama cid kale la keeno.
Dee markaa kaahimiinu la mid ahayn oo shaambadda isku maalin ayna qaadan saddex.
Maya, waxa weeyaan Maxamed goorma.